Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu qaybtiisii hore ku daawateen annaga oo waraysanaynaa Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo Jaamac Yare loo yaqaano. Barnaamijkan had iyo jeeraale waxaanu ku waraysanaa cidda aanu markaasi ku tuhumayno taariikh, aqoon iyo waayo aragnimo uu u leeyahay bulshada Soomaalida. Waxaanu jecel lahay bal markaa Jaamac Yare oonu imika idiin soo gudbinay barnaamijkii hore aa ku daawateen taarikh nololeedkiisii iyo sidii uu soo raad dhaqaajiyey yaraantii iyo wacdarihii uu la soo kulmay dhinaca nolosha. Bal iminkana waxaanu eegaynaa taariikhihii gobonnimo doonka iyo siyaabihii ay ku bilaabmeen iyo bal inuu isagu inoo ibafuro. Jaamac, waxaan u malaynayaa inaynu marba kaba tukaalayn doono meelo kala duwan. Bal maanta waxaan jeclahay markaa bulshada ku daawanaysaa inaad uga xog waranto wixii aad ka hayso siduu ku bilaabmay halgankii gobonnimo doonka ee bulshada Soomaalidu wakhtigaasi oo ay qaaradda Afrika lafteedu ama dadkii la gumaysan jiray badankoodu uu jiray kacaan noocaasi, xaguu ka bilaabi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta gobonimadoonku dunida la gumaysan jiray in gobonidoonyaado in la xoroobaba lamaba haweysteen dagaalkii labaad haddaanu dhicin. Ilaahay dagaalkii labaad buu uga dhigay dadyagii la gumaysan jiray nasr u soo degay.
Maxay ahayd sababtu markaa aad leedahay dagaalkaasaa u ahaa nasr?
Sababtu waan soo wadaa. Dagaalkii labaad wuxuu dhacay Sebtembar 1939. Hitler baa qabsaday Poland. Marka dowladaha kale oo waaweyn oo Ingiriiska oo qarbiga Yurub waxay ahaayeen Ingiriis, Faransiis iyo Talyaaniga, Jarmalka ma ahayn. Marka labada hore Ingiriis iyo Faransiisku waxay iclaameen inay Jarmal dagaal ku qaadaan. Talyaaniguna waxay isku mabda ahaayeen Jarmalka oo faashis iyo naasis waa labaduba isku mid. Markaa labadu saas markaa Hitler buu la saftay. Jabaan baa iyaduna ku biirtay. Marka saddexdaa iyo bay ahaayeen saddexdan kale, Ingiriis iyo Faransiis maya labadaa kale. Dagaalkii markuu socday halkan dee markii dagaalkii cay dhocday halkan East Africa waxaa joogay Talyaani iyo Ingiriis, cid kale ma joogin oo markaa ciidama u joogin. Talyaanigana ciidamo badnaay oo 1935 36, 1935, 36kiibu Etoobiya qabsaday. Marka ciidamo badan oo the divisions oo Etoobiya ku qabsaday baa meesha ka dhowaaday oo u joogay. Marka markii dagaalkii dee Hitler iyo muxuu ahay Talyaani iyo Jarmala dhinac yihiin, Ingiriis iyo Faransiisna dhinac yihiin, Somaliland buu qabsaday, muddo yar ku qabsaday oo ku daray Etoobiya iyo wixii hor haystay. Markaas waa August 1940. Dabadeed 6 bilood kadib April 19, rada 8 bilood kadib April 1941 baa Ingiriisku baddu ka xidhay. Waa Ingiriiska Talyaaniga ciidamo badnaa halkan. Ingiriiska battalion baa dalga u joogi jiray haddii dadku ku kaco uu iskaga baktiyo. Talyaanigu sida ciidamadii dhammaaday oo Etoobiya ku qabsanayay baa u joogay meesha oo divisions ahay. Marka markii saas dhacday xagga kalena wuu la dagaalamayay oo NFD xitaa waa Jeeriya buu qaarkeed gaadhay. Magaalada Malaawan ma gaadhin, degmada dhulkeeda. Ingiriiskii markaa baddu ka xidhay Talyaanigii. Talyaanigii markaa markii la gaadhay April 1941 ba waa dhaceen ciidamada
bishii afraad 1941.
Bariga dhexe joogay, bariga Afrika mar joogay waa dhaceen. Waana marka dagaalku dunida inta kale ugu xuma oo xagga ama ha ahaato xagga bari oo Jabaanka uu balaayo ka sameynayay oo dhulkaa Barma iyo China iyo Kuuriya iyo waxaasoo dhan. Xaggan kalena Rommel wuxuu ka dagaalamayay Calameyn oo Masar gudaheeda oo kanaalkuu sii socday. Ciidamadii Ingiriiska dee markuu ila Ingiriisku Ireland markuu Jarmal dagaal ku qaaday waa inay ciidamadiisu Yurub ka dagaalamaan. Wixii Yurub galay oo dhan oo Ingiriiska ahna waa noqdeen, retreat bay qaateen. Faransa oo dhanna wuu qabsaday iyo Yurubta kale oo dhan oo ciidamadii gool England ula cararo, Free French la odhan jiray maahay. Halkaa markii la gaadhay markaa ra'iisul wasaarihii Ingiriiska waqtigaa Churchill wuxuu SOS u dirsaday qayladhaan madaxweynihii Maraykanka Roosevelt. Marka waxay isugu yimaadeen markab dushii, markaba dushiisa oo Atlantiga dhexdeeda. Axdigii ay soo saareen waxaa loo bixin doonaa Atlantic Charter. Churchill wuxuu yidhi haddii aan Maraykan dagaalka soo gelin sida la sheegay, Hitler baa dunida wada qabsanaya. Roosevelt wuxuu yidhi dunidaad gumaysataan, marka haddaanu idin badbaadino dee dembi baanu ku leenahay dunida aad gumaysataan. Waxaan soo geli karnaa keliya haddii cid weliba ogoshin, cid weliba xorowdo marka dagaalkaas dhammaado.
Haddee Churchill wax kale ma yeeli karin, haddii kale wuxuu ka baqayaa London Hitler qabsada. Waa yahay buu yidhi. Isagoo weliba lagu yiqiin inuu mustacmir weyn ahaa, waayo Ingiriisku waxay ku faani jireen British Empire-ka qoraxdu kama dhacdo, macnaha markii meel habeen tahay dunidoo dhan bay haystaan oo meel kala maalina. Marka markii uu London kusoo noqday, kuwa kasii daran baa cunay oo lihi, saad u odhan kartaa dunidadan hayso dhan baan sii daynaynaa? Haddana aan run ahayn buu ku hadlo. Wuxuu yidhi, sida aynu nahay, the status quo, waxba iska bedeli maayaan, ee waxaa laga hadlayaa development cusub, yani wixii soo baxa. Marka jaraa'idka iyo qaar baa rumaystay oo waxaa la yidhi malaha Roosevelt wuxuu u jeedaa inuu Ingiriiska iyo Faransiiska labadan dagaalamaya Yurubta Hitler laga xorayn doono inuu ka ilaaliyo inay iyagu qaybsadaan, ilaa iyaga baa ku dagaalamaya oo ku dhimanayeen. Saxsi ma noqon oo markii dagaalkii joogsadayba May 1945 dowladdii Labourka heshay. Intii dagaalku socday Ingiriiska doorasho kama dhicin, National Front bay ahaayeen. Marka markii dagaalkii istaagayba, maalintii u dhasoo la yidhi dagaalkii waa istaagayba, doorashadii baa bilaabantay. Xisbigii Labourka helay marka oo uu leaderka ah nin la oran jiray Clement Attlee. Markii uu doorashadii helay, wuxuu markiiba process gareeyey xornimadii Indian subcontinent, oo ballankii uu soo qaaday Churchill baa dee dowladda Ingiriiska qoorta ugu jira. Haddii dowlad nin mas-uulka ahay ballan qaado, dowlaha dambena khasab bay ku tahay inay socodsiiyaan. Marka tii baa markaa socota Atlantic Charterkii, cid waliba weynay xorowdaadi. Dagaalkii markuu dhammaaday, markaa dunidii la gumaysan jiro oo dhan gobonnimo doon baa ka kacay, Soomaaliduna ka mid bay ahayd. Soomaalida markaa waxaa ugu horreysay 1943 baa, intaan weli 1945 la gaadhin oo 1943 kiiba waa waxaa Muqdisho ka abuurmay wax la oran jiray Naadiga Dhalinyarada Soomaaliyeed. Oo maxaa naadi loogu sheegay? Naadi waxaa loogu sheegay, dalku wuxuu weli dagaalkii baa socday, dalku wuxuu qornaa occupied enemy territories, dal cadow oo la qabsaday. Iya bilmatal koonfurta Soomaaliya dal cadow oo la qabsaday bay qornayd. Marka meel dee dal Ingiriisku inkastuu aspirationka Soomaalida ama yani rabitaanka Soomaalida uu u heeloonaa inuu taageero, meel dal ma ku magacaaban cadowba, waa dal cadow la qabsaday, xusbi lagama furi karin axsaab. Marka naadi baa la yiri, saasaa naadiga ay ku baxday. Dhinaca markaa xagga United Nationka baa markaa dhashay 1945, waxaana hordhac u ahaa Atlantic Charterkii, oo bilmatel waxa weyn badanoo dee kalaa lagu daro, dowlado baa isu yimin, wax kalaa la geliyey, laakiin intii Atlantic Charterka ku jirtaa waxay ahayd cid waliba inay xorowda, self determination. Marka markay waxa xaggaas waxaa markaa 1943 weeye, 1945 United Nationka baa dhashay. Markii United Nationka bartay baa markaa waqooyina waxa laga abuuray Somali National Society, SNS la odhan jiray. Iyadii qoladii
Maxamuud Ordox ka ahaa secretary, Maxamuud Ordox baa secretary ka ahaa.
General buu ka ahaa. Nin Hebel Cabdi Siciid la odhan jiray baa president ka ahaa. Anaan garanayna Soomaalida ku ahaa Hebel Cabdi Siciid, nin la odhan jiray Siciid Cabdi, magacaynkaas buugga Shariif Saalax buu ku qoran yahay oo la yidhaahdo Xudur iyo taariikhda koonfur Soomaaliya. Meel qoraal halkaas ay ugu horsan ku arkay, wuxuuna ka soo munguriyey recordkii British War Officeka oo hadda dee yaalla London record, Kew Gardens, south of London. Marka taasay markaa la shaanqaaday dunida o dhan. Markaa Soomaaliduna taasay la jaan qaaday. Ingiriiskii markaa waxaa yimi markaa dalkii la qabsay 1946 baa ugu horreysay oo dalalkii dagaal ku adkaaday ay ku soo qaadeen dalalkii la haystay. Ingiriis baa dee iska hayay oo sii haystay saddexda, Eritrea, Libiya iyo Soomaaliyaba. Soomaaliya o dhanna markaa isku wada daray, Jabuuti maahay. Marka markii halkaa la gaadhay 1946 baa u horreysay ay dowladdii ka hadlaan. Waxay yidhi, sidee la yidhaahdaa dalalkii Talyaanigu gumaysan jiray? Waayo taa waxaa ka horreysay dagaalkii koowaad, Jarmal baa laga adkaado mustacmarada ku lahaa Afrika. Markaa dowladdii ka adkaaday baa qabsaday. Dee markaa gobonnimo doon iyo self federation lama hadal haynin, dowladihii ka adkaaday baa qaybsaday mustacmaradii Jarmalka. Markan dee United Nation baa dhashay, self federation baa laga hadlayaa. Dhulkii Talyaaniga laga qabsaday ma la qaybsan karayo, ee sidee la yidhahdaa baa la yidhi. Waa markuu markaa Ingiriisku ikhtiraackaa keenaya uu leeyahay hala isku wada daro Soomaaliya, hala isku daro.
Markaa markii la yidhi Soomaalida o dhan la isku daro, Soomaalidina aad sheegtay markaa in laba urur jiraan oo SNS iyo SYL, maxaa is hortaagay, maxaa burburiyey markaa?
Hindisihii Ingiriiska waxaa burburiyey koonfur iyo waqooyi labadaba. Waqooyina de qaar baa diiday, qaar baa diiday waqooyigana.
Oo bilmetel beesha Habar Awal 161 qof baa qortay arji oo tiri ma rabno in laisku hayo daro. Ha, adigu dee undaad 161 baa qortay. Waxaana ka soo munguuriyey 2005-tii Shariif Saalax Maxamed Cali oo safiirkii ahaan jiray London baa ka soo munguuriyey recordkii British recordkii War Officeka oo waktiga military government baa dhalka joogay ayuu ka soo munguuriyey. Marka taan lidkeeda waxaa diidanaa Soomaalida inteeda kale oo reer waqooyiga ahayd, oo wuxuu soo qoray Shariif Saalax qoladaa lahayd oo iyagu wada Habar Awal ahaayo 161-ka ma rabno in laisku hayo daro. Lidkeeda oo ahayd beelaha kale oo reer Somaliland oo dhana ay ku jireen afar suldaan, oo Suldaan Maxamed Cali Shire ugu horeeyo, uu ku jiray Suldaan Cali Muuse, uu ku jiray oo Habar Jecel ahaa, Suldaan Maxamed Faarax oo Arab ahaa, iyo Suldaan Cabdulaahi Xirsiqani Habar Yoonis ahaa. Afartaas suldaan baa ku jiray, iyo mutacalimiintii Maxamed Abcali baa ku jiray, Yuusuf Xaaji Aadan baa ku jiray, waxaa ku jiray Yuusuf Cabdi Casoowe, waxaa ku jiray Allah yarxamu Axmed Xaaji Cabdulaahi Xashiish, waxaa ku jiray Maxamed Kaahin reer Buro, waxaa ku jiray Abubakar Xaaji Faarax. Dad caynkaas oo dadka badanaaba mutacalimiinta iyo buu soo qoray. Marka 5 iyo 13 qof buu soo qoray isagu Shariif Saalax, Allah u naxariistee, laakiin wuxuu ku sheegay tirada waxa uu akhriyey 70, 74.
Markaa ma la odhan karaa imika ma la odhan karaa Somaliland oo kale oo iyadu imika doonaysa ictiraaf caalami ah in loo soo noqday beeshii waktigaasi taagnayd inaan Soomaaliya lagu darsan?
Waan filayaa fakarku kii markaa waa ku dhow yahay. Xagga kale markaan eego Somaliland baan ka hadlay, xagga kale markaan eegno Talyaaniga ciidamadiisa markay jabeen, waxaa jirta ciidan bariga waqooyi bari ka tirsanaa uu Talyaaniga la oran jiray Baandada Nugaal. Ciidankii markay dee Berbere iyo inta xaggaa ka sii xigta uu Talyaanigii jabay ay noqonayeen, dadkii bay sii dhaceen. Wixii dee iska caabin sameeyana waa laayeen, dadku ma hubaysnayn. Oo weliba anigu yaraantayda halkaasaan joogay. Marka weliba dadka dhibaatada badan ku dhacday waxay ayaan beelaha Hartiga ah oo waqooyi, dad badan bilmatel abtiyaalada ee Warsama Aadan Kurtuun, Warsama Xagar, niman badan oo ayaa la laayay, iyo niman kaleeto oo Dhulmaanta Bihina Caraala ahaa, Axmed Cabdilaahi Xiin Finiin iyo Cali Gardam iyo niman oo qaarna habaryarahay qabeen, qaar habro wadaagahayn, waxaasay ahaay.
Markaa bandadii Talyaaniga laysa.
Qoladii xoolaha dhacaysay oo Baandada Nugaal la odhan jiray oo noqonaysay baa dee dadkii xoolahay ka sii dhacayeen. Dee ilaa markii dowladdii u shaqaynayeen jabtay, maal bay u baahnaayeen. Marka wixii ay sii marayeen maday hub haysteen baa dee qowmiyadan Soomaalida hodeed markii siyaasadana markaa ma dhalanin, waa 1941 markaas bay si dhaceen. Marka sababta loo diidi doono hindisaha Ingiriiska waxa weeye beelaha waqooyi beri baa xisbiga SYL influence gareeyey oo ka baqaayey haddii Ingiriis loo wada dhibo Soomaaliya in iyaga markaa argoosi ku dhaco, in iyaga argoosi ku dhaco.
Taa waan kusoo noqonayna, generaale. Waxaad iiga warantaa xisbigii SNS ee laga bilaabay magaalada, sida igu maqaala ah, magaalada Burco laga aasaasay oo naadi la odhan jirtay Cadiyaturaxmaan ayaa lagu aasaasay. Muxuu la burburay? Goor muuse burbura?
Oo burbura Ingiriiska hindisiisii markii la diiday buu wuxuu dabcan Soomaalidu dib u kala qoqobo. Soomaalidu awal lahaa mid laga wada dhigo oo uu isku daray.
Oo iyaduna diiday. Markaa cidda diiday in mid laga wada dhigana waa Soomaalidii.
Aniga ku sheegay sida laga diiday. Xaggoona beesha waqooyi bari baa diidan iyadoo ka baqaayey in laga aargoosto. Waxaa laygu yidhi Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa marka sheekeeyey, maanse dhegaysan, BBC da lagaga hadlay, aniguse ma dhegaysanin. Baa ka baqaayey in Ingiriisi haddii loo wada dhiibo Soomaaliya oo dhan in iyaga marka aargoosto ku dhaco. Sababta aan kuu sheegay ma garanaysa, dhibaatada ay geysatay baandadii Nugaal qolo noqonaysay baa xaggoona ka diiday. Saasaa looga diidaa su'aalkeena. Hase ahaanshe SYL-ku mowqifkay qaadatay taa may kashifina, wuxuu ahaa inay yidhaahdeen ya inaan qolo qura dooranin, aan idhaahdo United Nationku hana maamuleen. Marka United Nationkuna four powerkii baa meesha tegey. Four powerka waxaa laga hadlayaa oo keliya dhulkii Talyaanigu haystay. Marka Soomaalida kale kuma jirto, dhulalkii Talyaanigu haystay keliya laga hadlaya. Soomaaliya markay timaado intii Talyaanigu haystay unbaa markaa laga hadlaya.
Waayo, marka Talyaaniga waa laga xoog roonaaday oo waxaa laga markii dagaalkii labaad lagaga xoog roonaaday, dhulkii uu haystay bay ka mid noqotay Soomaalida koonfurta. Markaa saasaa looga hadlayay.
Mawduucii ahaa Soomaaliya o dhan la dhiibo wuxuu isu rogay in laga hadlo un intii Talyaanigu haystay, saasay ku noqotay.
Saasay dee ku kala hadhay dalkii. Marka Ingiriisku wuxuu rabay inuu kala qoqobo mar haddii siyaasadii la siiday oo Soomaalidii oo dhan isu fureed oo dhan kala qoqobo, dhulkii badh Xabashuu celiyey, koonfur iyo waqooyina uu kala qoqobo. Muxuu sameeyey markaa? Xusbiga nationalka ah oo dee SYL-ka ay ahaayeen contemporaries ku ahaayeen SNSta ah oo in la baabi'iya, haddii kale oo dee siyaasadii loo kala goynayay waqooyi iyo koonfur ma dhammaanayso haddii xisbigii sii jiro. Marka dariiquu marayna waxay ahayd qabiilaan la yiri furta axsaab qabiil. Marka xaruntu markaa Burcaha lagu asaaso, laakiin xaruntu Hargeysa ahayd oo meelaha khayryada la odhan jiray baa xarun u ahayd. Saddexda meelood ba Berbera, Burco iyo Hargeysaba. Marka waxaa la furay beelihii ugu waaweynaa baa markaa axsaab qabiil furtay, Garxajisiya iyo Awliya xasaa la furay.
Yaa ka madaxa xisbiyadaha markaa reereysan ee la furtay?
Xogteedii kama dherigsanin, laakiin Garxajisada waxaa furay Xaaji Cabdi Sheekh Xasan Yare oo Cabdihamaan lagu naanaysi jiray iyo Xaaji Aadan Cilmi Qabiil oo labadooda Garxajisada furay oo jiif caaqila ahaa. Jiif caaqilada markay fureen, Xaaji Xaliif Sheekh Xasan oo ka dhiidhiyey dagaal xusbiga qoomiga la xoray oo uu taageeraya Yuusuf Xaaji Aadan, macnaha waa mid walaalkii iyo mid wiilkiisii baa SYL-kii furay. Yuusuf Xaaji Aadan waa taageersanaa, civil servant buu ahaado, badanaa asagu officialka xusbiga ma gelin, laakiin kaadir waxaanu ahayn, yani dhalinyaradii horseedka xusbiga lagu abuuray baan ka mid ahaa anigu. Yuusuf Xaaji Aadan iyo nin kaloo macallin oo Cali Mire la odhan jiro oo moolta ahaa baa noo iman jiray galabtii oo na qaybsiin jiray qasiidada galabta sabtiga la qaadayo markay fasaxa yihiin, na qaadsiin jiray Axyaa Wadani.
Markaa dhinac waxaa la odhan karaa dimuqraadiyad baa jirtay oo haddii wiil iyo aabihii iyo wiil iyo inaadeerkii ay sidaa u kala, wiil iyo walaalkii.
Iyo walaalkii iyo wiil iyo aabihii.
Ha, ay iskhilaafeen, dimuqraadiyad baa jirta la odhan karaa.
Nimankan odayaal bay ahayn oo badanaa talada Ingiriiska ayay ku soconayeen oo ogaal bay ahaayeen oo dabada Ingiriiska dalatayaashiisii bay ahaayeen. Ingiriiskuna haddii labada wuxuu ku qanciyey ma garanayno. Markii xisaabta la furayey xagga Awalaydana waa ka dhacday, xagga Garxajsidana waa ka dhacday, laakiin xaggii Garxajsiyada SYL baa laga furay markaa.
Waxaa igu maqaalaa 27-kii ilaa 29-kii Noofembar waxaa isna dhacay dagaalkii Awaliyo Garxajise, labadaa xisbi. Markaa ma xisbiyadii baa koosgareeyey? Maxaa isagana keenay? Dagaal siyaasadaysan buu?
Maya, arrin kale oo aanan taariikhdeedana ka dhirigsanayn, Garhka Yogo la odhan jiray baa jirtay. Niman nabaryorsa Garhka Yogol wax lagu yeela.
Okay, taa waan ka gudbaynaa. Okay, bal waay, hadda waxaynu u soo gudbaynaa, bal aynu ku soo durugno dalkii oo xoroobay, isku darkii. Waxaynu ognahay, Allahu naxariistay Cali Garaad oo kale, in isaga oo markaasi lahaa ama ka mid ahaa dadkii lahaa isku darka ha loo kaadiyo, laa ayaa Garaad laga yidhi khayryada Hargeysa. Dabadeedna jibbo caadihii ay qaaday dadkii markaa iyagu doonayay bal horta in wax la hubsado. Bal waxaad ka warrantaa markaa taa waxaad ka hayso isku darkii iyo haddana sooboodkii markiiba ay dib u bilaabantay, haddana in dib gurasha bilaabanto sababaha keenay.
Horta markaan ku sheegay oo xisbigii SNS la baabi'iyey oo waxay ahayd 19 November dagaal, Novemberka dagaal bay ka in yar ka horreysay isla bisha November ba isla dagaalku 26-kii November buu dhacay, laakiin in yar bay iyana ka horreysay axsaabta la furanayo Awliya Garxajiyada ahayd oo xisbigii markaa wuu baaba'ay, wuu sheekhay SNS la odhan jiray. Laga bilaabo markaa ilaa February 1955 markii Hawd Reserve Ingiriisku bixiyey, ma jirin axsaab kale waqooyiga aan ahayn SYL. SYL sidaa active uma ahayn, yani Hargeysa ugu roonayd, laakiin aad active uma ahayn. Kuwii kale waa shaqeen dee. SNS meesha ka baabaaday, SYL ka un baa jirtay masha Hargeysa mooyaane, meelaha kalena xoog badan kuma lahayn, laakiin waa ka wada furnayd Hargeysa, Burco, Laascaanood, Oodweyne, Ceer Gaabo, intaasoo dhan waa ka furnayd, laakiin Hargeysa ugu yara xoog roonay oo caasimadii dee markaa ahayd. Marka markay 19 xaggan markaa siyaasad waa ma jirin, markaa iska dhoosayl, muddo dhoosayla baa iska jirtay waqooyiga. Waxaa kulmay dhulkii la baxshay 1955, dadkii baa kacay markaa, dadkii oo dhan jabhad buu noqday oo ONUF baa dhalatay, Michael Mariano madaxu yahay iyo guddi dee asaga la shaqaynaysa.
Waxaana la go'aansaday in Ingiriiska cabasho loogu tago. Michael iyo salaadiin baa israacay iyo Dubac, rag kaloo mutacalimiin, Dubac Aliyar iyo waxaasna waa raacay. Ingiriiska waxa la ogaaday inuusan baarlimanka u sheegin arrintaas markuu dhacaysa, oo 1897 bixintii uu bixiyey buu wuxuu arkayey waa fulin uun maamulku iska leeyahay. Baarlimankana waa ka dhowrayeen malaha inaan buuq ka dhalan ku dhalan. Marka baarlimanka waxba uma sheegin. Baarlimanku Michael iyo salaadiintii tageen bay ogaadeen baarlimanka Ingiriisku ka war helay. Marka haddaad gasho kombyuutarka Google, haddaad gasho Somaliland Anglo Ethiopian Agreement 1954, waxaad arkaysaa debatekii ka dhacayey golihii baarlamaanka Ingiriiska, oo Ingiriiskii wasiir dood Ingiriiskii lala doodayo wasiirar mustacmaraadkii, oo laleeyahay sida Ingiriisku dhulan lahayn u bixin karaa, waa laydiin dhibtay dhulka, ammaana laydinku dhibtay. Allah yarxamu Qaybana buuggiisii buu ku qoray ilaa xad af Soomaaliya buuggiisii Qayba Danjara Walcaalim, buug caynkaas oo uu waxaa igu maqaan Boobay Ducaale baa qoray, Booba Yuusuf Ducaalaa qoray, oo isagu daraafu buu ka dhintay. Sidaasaa laygu maqaalaa, waan se arkay anigu, waan akhriyey, Hargeysaa layga keenay. Markii dambe markii waa la go'aalkacay. Markaa markii si kastaba u dhacday, Michael iyo odaydii waa soo hungoobeen. Intaasi aanay dhicin oo marka 54 bilihii u dambeeyey November markay joogtay, aan weli dhulka la ogaaday in la bixinayo oo agreementkii dhacay, laakiin aan weli laga soo bixin Awaare iyo dhulka aan laga soo bixin, waxaa dhacday ayaan darro dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, aan ilaa maanta aan filayo inaan laga wada bogsan. Marka markii hore wax weyn uma dhimin dadka kicintii, waxaa tii ka xoog roonaatay dhulka la bixiyey oo jabhaddii waa la wada galay. Markii Michael ay soo hungoobeen oo markaa dhowr bilood ka dambeysay baa Qaahira waxaa ka yimi Sayid Axmed Sheekh Muuse. Wakhtigaana wuxuu ku beegmay wakhtiguu Jamaal Cabdinaasir dhaansharalisgalaynayey Suez Kanaalka. Marka maadaama uu dhulkii Ingiriisku bixiyey, Masar iyo qarbiguna isku xumaadeen, Sayid Axmed wuxuu kicinayay Soomaalida soo Ingiriiska ugu diro. Marka wuxuu tegey South Burco, laalmaxuu ka furay Xisbullaahi. Ifeegii yani aataarkii muxuu saamayntii Habar Jeclo Habar Yoonis dagaalkeediina waa taagan yahay. Habar Yoonis oo dhan baa ka baxday markaa naftii oo u arkaayey Michael nin Habar Jecla ah. Waxaa ku hadhay Xaaji Faarax Suusle keliya, Habar Yoonis oo dhan. Hase yeeshee wuxuu noqday mahalkii muxuu ahaayey Xisbillaahi naadi Habar Yoonis, cid kale ma gelin. Marka NUFT iyo qolyihii iyo dadkii kale iyo beelihii iyo buuq weyn baa la dhaliyay. Ingiriiskii challenge baa lagu sameeyey, laleeyahay sharciyad kuma joogtid. Baa NUFT iyo dee dadka la qori jiro loon jiray Ingiriisku Soomaaliya sharciyad kuma haysataan hadda, mar haddaad heshiiskii naga dhexeeyey jebiseen, dee waa inaad ka tagtaan dalka. Marka xornimadiisa ha qaatee. Waxaa kaloo iyana kicinaya dadka by 1956 markii la gaadhayba koonfur baa doorasha intay ka dhacday, internal self government la sameeyey, prime minister baa ka dhashay Soomaaliya. Taasna hiyo kac bay keentay, yaana laga hadhintaa ee dhulka iyo dhulka odha bixiya Ingiriis eegan mayno. Buuqi aad buu batay. Marka cirkaas isku shareertay oo dhibaatada waa badnay. Markii sidaa la sameeyey, Ingiriisku markaa wuxuu bilaabay horumar. Sida u qarsoonayd Ingiriiska waanu markaa kashifin waxay 62dii inuu xornimada bixiyo, oo bilmatel dhowr wax baa lagu ogaaday. Horta in horumar la wadwado waa la ogaaday. Bilmatel 56dii nin taliyaha booliiska loo soo bedelayey, markii Kenya laga soo bedelayey, Kenya warqad loo qoray, waxaa laleeyahay taliyihii jagadii booliiska Somaliland dalka la yidhaahdo, jagadii taliyaha booliiska bannaanaan doonta madama dalkaasi uu marayo isbeddel dastuuriya. Kelmadaasaa la isticmaalay, kelmadda constitutional changes. Waxaa loo baahanya first class police officer. Marka ninkii dhiyaashu lala hadlaya, governorkii lala hadlaya, governorkii Hargeysana copy baa la siinaya. Yarahdeen hebel hebel baanu ka fikiraynaa, hebel hebelkaasi waa kii halkana Talyaaniga u dhiibay, hebel hebel baanu ka fikiraynaa, waayo aragnama oo Soomaaliyeedna leh. Marka haddaad ka maarmi kartaan, waa sida laysku ixtiraamaya, asna uu ogol yahay missionka, yani ka qaada imtixaan dhakhtar, dabadeedna Hargeysa ha u baxo. Marka taas waxaa la og yahay horta inuu isbeddel process socdo dhulkiina. Markaa waxaa laga samaynayo horumar weyn Oo ama dad Soomaali la train garaynayo oo aad dibadda loogu dirdirayo inay qabsaan. Waxaa la bilaabay degmooyinkii dhisooyinkii qaar Soomaali la wareegto. Bilmatel Berbere Imaan Dhooraa loo dhiibay, Ceergaaba Antoni Marianaa loo dhiibay. Processkaasaa socday. Odayaal markaa Habar Yoonisa, khiyaar Habar Yoonisa. Waxaa taa ku xigtay horta waxaa la samaynayaa baarliman yar oo LegCo la odhan jiray, Legislative Council. Weli baarliman loogu yeedhi maayo, waayo dadka wax la dooranaya ma aha, waa nominator oo governorka magacaabaya. Lixdii degmo midba nin baa laga magacaabaya. Waa la ogaaday markaa criteria lagu magacaabayo waxa weeyaan mutacalimiin oo markaa aad ugu yar waxaan dowladda u shaqayn. Waxa dowladda u shaqayna lama ogola inay siyaasad galaan, laakiin observers way ahaan karaan oo talo waa dhiibi karaan, laakiin axsaabta ka mid noqon maayaan. Marka mutacalimiin oo markaa dalka aad ugu yar, fara kutiris bay ahaayeen: Michael Maryamo, Maxamuud Urdoox, Rashiid Sultaan Cabdilaahi, muxuu ahay, odagay Cabdalla Xaaji Faarax, Cabdalla Xaaji Faarax. Yani fara kutiris bay ahaayeen dhammaantood. Waxaan 10 ma gaadhin, ma tobanka maxaa 10, shan shan lix haddaad dhaafin karaysid. Mid ba midda kalena waxa weeyaan ganacsato, midda saddexaadna waa madax dhaqameed. Lix nin buu qabanayaa. Marka qawaaninta Ingiriisku dalka xukumi jiray saddex nooc bay ahaayeen. Qawaaninta weynoo dee England ba lagu xukumo, oo qofkii dembigaa galaa dembiga ciqaabtaasuu mudanaya iyo wax lamida, iyo mid Ingiriiska hadba marmar soo baxo oo dhulka Ingiriiska ka soo baxo la yidhahdo Ordering Council, iyo mid gobernatoruhu samaysan jiray, waaligu barisaabku uu samaysan jiray, cashuuraha ayay ka mid yihiin. Marka wuxuu isagu samaysan jiray attorney generalka usoo diyaarin jiray, dabadeedna xeer guud baa usoo diyaarin jiray, dabadeedna uu seexi jiray, sharci bay noqonaysaa. Waxaa lagu faafinta la yidhahdo Government Gazette baa lagu faafin jiray. Waa sharci dalka ka jira. Markaa taa markaa isagu samaysan jiray buu u samaynayaa gole ka dooda.
Sharaa'idka waxaa la odhan jiray magaziinka lagu faafin jiray.
Government Gazette, Government Gazette. Xagga Talyaanigana Bollettino Ufficiale loo yaqaanaa ama looga oqoon jiray. Marka taa isagu samaysan jiray dee wax koley London laga soo amray buu markaa gole u samaynaya laga doodo si baarlamaanada soo socda iyo dadka usii barto. Lixdii nin noqeynaya markaa waxaa jiray Maxamed Ibraahim Cigaal oo dhalinyaro ah oo ka soo, Maxamed Ibraahim Cigaal oo dhalinyaro ah oo England ka soo noqday business college, oo markuu yimiba aabihiina bukoodo, isagu xisbiskoodii qabsaday. Maxamed Ibraahim Cigaal saddexdii criteria labuu buuxiya, waana mutacalim aan dowladda u shaqayn, waana ganacsade weyn. Saddexdii criteria labuu buuxiyaa. Marka aad buu u fishay. Waaligii waa ka tegey markaa isagii, aan u malaynaya inuu dhalinyaronimo uga tegey.
Governorka ahaa.
Waa ka tegey. Lix nin oo kalaa la qaatay markaa: Michael Maryamo, Yuusuf Iimaan, Axmed Xaaji Cabdilaahi Xashiish. Saddexaasaa Isaaq ahaa. Saddexda beeloodoo kale Cumar Hooriyo Ceergaabo laga qaatay, muxuu ahaye Cabdalla Xaaji Faarax oo Galaas Caanood loo qaatay, iyo madax dhaqameed Maxamed Jaamac Maxmed la odhan jiray oo laga qaatay Boorame. Lixdaasay yihiin. Marka lix madaxdii heedaha dowladda, departmentada madax ka ahaana waa lagu darayaa, sida ka caafimaadka oo kale iyo waxbarashada iyo iyagana waa lagu darayaa, iyo bilmatel ninka dhiisayadu madaxda u ahoo dee chief secretary-ga ah iyo amnigood dee kalito iyo waxaas. Lix kaloo caynkaasna waa lagu darayaa. Governorkuna waa u guddoomiye, waa president. Marka waa LegCo, shuruucdii governor keli soo saar jiray iyagaa soo saaraya, iyayba badnaaninba. Saasay markaa noqotay. Laakiin dee buuqii waxaa bartay. Marka halkaa markaa la gaadhay, khiyaar Habar Yoonisa baa arkay in xusbigii Xusbullaahi uu miisaan weyne ku yeelan waayey siyaasaddii dalka. Hadii Habar Yoonis keliya, naadi Habar Yoonis wey. Marka dadkii kalena meeshiiba ku hadhay, iyaguna waa iskala wen yihiin inay nafti ku noqdaan. Qaladkana waa arkeen, waxay ku shaqeeyeen oo maal geliyeen oo xoog uga shaqeeyeen in xusbi kale qoomiya la sameeyo. Waa ku naashaxeen oo weliba qayb Habar Jeclaa la oran jiray Sheekh Xasan Xasan Geelle uu watay, iyo dhalinyaro oo mutacalimiin oo Cadan ka timid oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Cali Faarax oo baarlamankii horeeyana ka mid noqday, muxuu ahaayey Axmed Keyse, muxuu ahaayey Duqsi, Axmed Ismaaciil Duqsi ay ka mid ahaayeen, baa markaa wax ka abaabulo, fikradda qaatay, aad ugu xoog badnaa. Dabadeed xusbigii baa la furay. Markaa horta Berbera waxaa lagu heshiiyey markii la wada qaatay, beelii la qaatay, in Congress ka dhaco Berbera. SNL baa lagu heshiin doonaa weli, laakiin magaca lama bixin. Horta Congress baa la qabanaya.
Kongresskii Berbera lagu qabanaya, waana July, waa marka Berbera ugu kulushahay. Air conditionna xitaa ma jir waa waktigaa. Tijaarta iyo ciddii kari karta xafiisyada dowladda iyo marawaxadaa jira. Oo maxaa Berbera waktigaa loogu qabanaya July? Maalkii dhaqaalihii dalkaa yaalla, meel kale aan kongresska marti geli karayn haddee muddadu dheeraato. Berbere maahe, Berbera xamaalka qaadhanka laga qaadaya, lacagtii dalkaa taalla. Sidii bay noqotay. Markaa khayriyadaa lagu rogaya marka hore, hadhow guryo kale hala geeya, laakiin khayriyadaa lagu rogaya marka hore dadkan imanaya. Marka intaa bahalkaasaan la yeedhinaya, police station ka soo horjeedaan, waanu dhegeysanayna, waanu maqlaynaa, maantana reer fulaan baa yimi, maanta reer fulaan baa yimi, daasaa la haya. Markii furitaankii aysa soo gaadhay, ama baraa la furaya ama saa dambe, bay Habar Yoonis waxaan abaabushay 26 fooqiina Cali Gacanlow bay ku shireen. Afar cida galana way u yeedheen 26-ka nin oo Habar Yoonis, intii khiyaartuuna Habar Yoonis u badnayd oo nin kastoo hebel la yidhahda waa ku jiraa, laakiin afartii nin oo Cidagale waxay ahaayeen, Allah yarxam, Xaaji Cali Sanqoole, afartii waa muutan yihiin hadda, Jaamac Cabdulaahi Qaalib Diir Qadhaadh, Xaaji Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Garyare le odhan iyo Xaaji Cali Bootaan. Afartaasay uga yeedheen Ciidagale iyo 16 Habar Yunis. Shirkii baa la fadhiistay. Markii casar la tukaday, Allah Xaaji Mayteen baa markaa wuxuu yidhi, "Maxaynu rabnaa?" Markaasaa dhowr nin tiri, "Dee xornimo." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma Ingiriis baan kicinaynaa?" Markaasaa la wada yidhi, "Haa." Musu nin Habar Walo inoo doono markaa aan madax ka dhigno. Mar qurun baa la wada qayliyey. Yacni waxaan kuu soo dhafay, Maxamed Cigaal waa laga tegey. Maxamed Cigaal markaa ka hor marna Qaahiru u cararaa oo Jamaal Cabdinaasir ku shiriyo Afro Asian Conferences, wixii gobonnimo doon ahaa, marna Ghana oo Afrika ah, laakiin waa kelidiisoo waxba kama dambeeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi inoo doona baa ina koras mar la wada qayliyo, waxaa la yidhi, dee kan yar aynu abtagoona Ingiriiska u cadhaysan ma maxaad cibaaradkaas? Marka markiiba waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, waa ku taageerana, meesha qabso. Secretary general buu noqday, si yaab le fiicanna wuu shaqeeyo, xisbiga waa kiciyey.
Marka uu Xaaji Mi'atayn leeyahay oo kale, nin Habar Wala inoo doona, ma administrationkay ku wanaagsanaayeen, ma cid kale aan wax wadi karayn, ma qolada Garxajisa nafteeda isku badbaadinaysa oo dhibaata dhexdeeda ka jirtay? Maxay ahayd ujeeddadu?
Laba sababood ayaan anigu isleeyahay. Dee cidi iima sheegin, saan anigu u garanayaan kuu sheegaya, adigu saa doonta u qaado. Waxaan muran ku jirin, waa ugu ilbaxsanaayeen Isaaqa Habarwooshu. Yani waxaa la yidhaahdaa waxaa dheeli tiri karay, yani nina waa jiraa, beel kasta ha ka dhashay, ilbixi waa jiray. For example, dee Turkiga baa hebel Cali Sharmaarke oo Muuse Caraaba Saylac governor ka ahaan jiray. Yani nina waa jiraa, laakiin wax beele ka simanta u badan tahay waxaa la filayaa Isaaqa waa ugu ilbaxsanaayeen. Habar Olo dee markaa weliba khusuusan Nuux Ismaaciilka ah yalkadiisa dee haddii Ciise Musena magacuun buu la wadaagaaye. Markii le Habar Awal lama sii sarrifinaya, waxa la yidhi kan yar habtiga oo Ingiriiska u cadhaysan. Taas waa mid. Midda kale, Ingiriis jacaylna baa lagu tuhmayaan u malaynaya, oo dee waa kuwan Ingiriisku markuu yidhi hadda waa kuwan diidanaa midnimada Soomaaliyeed. Marka Ingiriis jacaylna waa lagu tuhmaya. Marka la Habar Walaan u dhiibno meesha, weliba presidentkna Sheekh Cumar Askar, nin kaloo Habar Walaa laga dhigay. Xisbiga waa kacay, sidaas buu kacay. Marka temperaturekii iyo buuqii iyo wixii meeshay marayeen, wasiir mustaraadka yimi marka for the first time Hargeysa. Markii in Cabdulla Xasan dagaal socday baa Churcher oo assistant minister baa yimi baa la yidhi 1911 19 meelaha taasaa ugu dambeysay. Wasiirkii mustacmaraadka colonial secretary baa yimi markaa Hargeysa yimi. Marka wuxuu sheegay, wuxuu yimi ayaantii February ayaamihii u dambeeyey. Marka wuxuu yidhi, sanadkan waxaad gelaysaan doorasho yar oo baarlamanka lagu sii barto. Tiina way jirtaa leejkooga yarayd, laakiin waa lasii ballaadhinayaa oo qaarna waa la dooranayaa. Intii awal la nominate gareeyana way jiraysaa, in looga la doortana waa lagu darayaa, oo halkii Soomaalidu ay ahayd awal lix ahayd, 11 baa laga dhigaya. Marka waxbaa qabanaysaan oo hawlaha kusii barataan. Sanadka xiga doorasho caamaa dhacaysa, wasiirro Soomaalida waa dhalan doonaan, macnaha dowlad daakhiliyaa dhalan doonta weeye mar haddii wasiirra Soomaaliyeed la magacaabi doono. Ilaa halkan wasiirro ma jirin, waa department, service departments. Doorashadan yar oo 1959 markaa isna lagu qaadacday, waqti kulli man mayna yaraadeen, too much radical bay noqdeen. Markaa adigay weydiinaysa dee booliiska markaa dhibaato badan baa nagala kulantay, aanu kala kulannay. Radical bay ahayn oo buuq badan oo dee dadka haddii la kiciyo in la fadhiisiya waa adag tahay, oo intaa ciyaal baa dee wax dhackixinaya oo mashaalika kadaalika. Dabcan amniga si loo ilaaliyo xidhxidhayn ka kaalay ka kaalay.
60-kii markaa doorashadii baa dhacday.
Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu qaybtiisii hore ku daawateen annaga oo waraysanaynaa Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo Jaamac Yare loo yaqaano. Barnaamijkan had iyo jeeraale waxaanu ku waraysanaa cidda aanu markaasi ku tuhumayno taariikh, aqoon iyo waayo aragnimo uu u leeyahay bulshada Soomaalida. Waxaanu jecel lahay bal markaa Jaamac Yare oonu imika idiin soo gudbinay barnaamijkii hore aa ku daawateen taarikh nololeedkiisii iyo sidii uu soo raad dhaqaajiyey yaraantii iyo wacdarihii uu la soo kulmay dhinaca nolosha. Bal iminkana waxaanu eegaynaa taariikhihii gobonnimo doonka iyo siyaabihii ay ku bilaabmeen iyo bal inuu isagu inoo ibafuro. Jaamac, waxaan u malaynayaa inaynu marba kaba tukaalayn doono meelo kala duwan. Bal maanta waxaan jeclahay markaa bulshada ku daawanaysaa inaad uga xog waranto wixii aad ka hayso siduu ku bilaabmay halgankii gobonnimo doonka ee bulshada Soomaalidu wakhtigaasi oo ay qaaradda Afrika lafteedu ama dadkii la gumaysan jiray badankoodu uu jiray kacaan noocaasi, xaguu ka bilaabi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta gobonimadoonku dunida la gumaysan jiray in gobonidoonyaado in la xoroobaba lamaba haweysteen dagaalkii labaad haddaanu dhicin. Ilaahay dagaalkii labaad buu uga dhigay dadyagii la gumaysan jiray nasr u soo degay.
Maxay ahayd sababtu markaa aad leedahay dagaalkaasaa u ahaa nasr?
Sababtu waan soo wadaa. Dagaalkii labaad wuxuu dhacay Sebtembar 1939. Hitler baa qabsaday Poland. Marka dowladaha kale oo waaweyn oo Ingiriiska oo qarbiga Yurub waxay ahaayeen Ingiriis, Faransiis iyo Talyaaniga, Jarmalka ma ahayn. Marka labada hore Ingiriis iyo Faransiisku waxay iclaameen inay Jarmal dagaal ku qaadaan. Talyaaniguna waxay isku mabda ahaayeen Jarmalka oo faashis iyo naasis waa labaduba isku mid. Markaa labadu saas markaa Hitler buu la saftay. Jabaan baa iyaduna ku biirtay. Marka saddexdaa iyo bay ahaayeen saddexdan kale, Ingiriis iyo Faransiis maya labadaa kale. Dagaalkii markuu socday halkan dee markii dagaalkii cay noqday halkan East Africa waxaa joogay Talyaani iyo Ingiriis, cid kale ma joogin oo markaa ciidama u joogin. Talyaanigana ciidamo badnaay oo 1935 36, 1935, 36kiibu Etoobiya qabsaday. Marka ciidamo badan oo the divisions oo Etoobiya ku qabsaday baa meesha ka dhowaaday u joogay. Marka markii dagaalkii dee Hitler iyo muxuu ahay Talyaani iyo Jarmala dhinac yihiin, Ingiriis iyo Faransiisna dhinac yihiin, Somaliland buu qabsaday, muddo yar ku qabsaday oo ku daray Etoobiya iyo wixii hor haystay. Markaas waa August 1940. Dabadeed 6 bilood kadib, April 19, rada 8 bilood kadib, April 1941 baa Ingiriisku baddu ka xidhay. Waa Ingiriiska Talyaaniga ciidamo badnaa halkan. Ingiriiska battalion baa dalba u joogi jiray haddii dadku ku kaco uu iskaga baktiyo. Talyaanigu saddex ciidamadii dhammaaday oo Etoobiya ku qabsanayay baa u joogay meesha oo divisions ahay. Marka markii saas dhacday, xagga kalena wuu la dagaalamayay oo NFD xitaa waa jeeriya buu qaarkeed gaadhay. Magaalada Malaawin ma gaadhin, degmada dhulkeeda. Ingiriiskii markaa baddu ka xidhay Talyaanigii. Talyaanigii markaa markii la gaadhay April 1941 ba waa dhaceen ciidamada
bishii afraad 1941.
Bariga dhexe joogay, bariga Afrika mar joogay, waa dhaceen. Waana marka dagaalku dunida inta kale ugu xuma oo xagga ama ha ahaato xagga bari oo Jabaanka uu balaayo ka sameynayay oo dhulkaa Barma iyo China iyo Kuuriya iyo waxaasoo dhan. Xaggan kalena Rommel wuxuu ka dagaalamayay Calameyn oo Masar gudaheeda oo kanaalkuu sii socday. Ciidamadii Ingiriiska dee markuu ila Ingiriisku Ireland markuu Jarmal dagaal ku qaaday, waa inuu ciidamadiisu Yurub ka dagaalamaan. Wixii Yurub galay oo dhan oo Ingiriiska ahna waa noqdeen, retreat bay qaateen. Faransa oo dhanna wuu qabsaday iyo Yurubta kale oo dhan oo ciidamadii gool England ula cararo, Free French la odhan jiray maahayn. Halkaa markii la gaadhay markaa ra'iisul wasaarihii Ingiriiska waqtigaa Churchill wuxuu SOS u dirsaday qayladhaan madaxweynihii Maraykanka Roosevelt. Marka waxay isugu yimaadeen markab dushii, markabka dushiisa oo Atlantiga dhexdeeda. Axdigii ay soo saareen waxaa loo bixin doonaa Atlantic Charter. Churchill wuxuu yidhi haddii aan Maraykan dagaalka soo gelin sida la sheegay, Hitler baa dunida wada qabsanaya.
Roosevelt wuxuu yidhi: "Dunidaad gumaysataan, marka haddaanu idin badbaadino dee dembi baanu ku leenahay dunida aad gumaysataan. Waxaan soo geli karnaa keliya haddii cid weliba ogoshin, cid weliba xorowda marka dagaalkooda dhammaado." Haddee Churchill wax kale ma yeeli karin, haddii kale wuxuu ka baqayaa London Hitler qabsada. Waa yahay buu yidhi. Isagoo weliba lagu yiqiin inuu mustacmir weyn ahaa. Waayo Ingiriisku waxay ku faani jireen British Empire-ka qoraxdu kama dhacdo, macnaha markii meel habeen tahay dunidoo dhan bay haystaan oo meel kala maalina. Marka markii uu London ku soo noqday, kuwa kasii daran baa cunay oo lihi: "Saad u odhan kartaa dunidadan hayso dhan baan sii daynaynaa?" Haddana aan run ahayn buu ku hadlo. Wuxuu yidhi: "Sida aynu nahay, the status quo, waxba iska bedeli maayaan, ee waxaa laga hadlayaa development cusub, yani wixii soo baxa." Marka jaraa'idka iyo qaar baa rumaystay oo waxaa la yidhi malaha Roosevelt wuxuu u jeedaa inuu Ingiriiska iyo Faransiiska labadan dagaalamaya Yurubta Hitler laga xorayn doono, inuu ka ilaaliyo inay iyagu qaybsadaan, ilaa iyaga baa ku dagaalamaya oo ku dhimanayeen. Saxse ma noqon oo markii dagaalkii joogsadayba May 1945 dowladdii Labourka heshay. Intii dagaalku socday Ingiriiska doorasho kama dhicin, National Front bay ahaayeen. Marka markii dagaalkii istaagayba, maalintii u dhasoo la yidhi dagaalkii waa istaagayba, doorashadii baa bilaabantay. Xisbigii Labourka helay marka oo uu leaderka ah nin la oran jiray Clement Attlee. Markii uu doorashadii helay, wuxuu markiiba process gareeyey xornimadii Indian subcontinent, oo ballankii uu soo qaaday Churchill baa dee dowladda Ingiriiska qoorta ugu jira. Haddii dowlad nin mas'uulka ahay ballan qaado, dowladda dambena khasab bay ku tahay inay socodsiiyaan. Marka tii baa markaa socota, Atlantic Charterkii, cid waliba weynay xorowdaadi. Dagaalkii markuu dhammaaday, markaa dunidii la gumaysan jiro oo dhan gobonnimo doon baa ka kacay. Soomaaliduna ka mid bay ahayd. Soomaalida markaa waxaa ugu horreysay 1943 baa, intaan weli 1945 la gaadhin oo 1943 kiiba waa waxaa Muqdisho ka abuurmay wax la oran jiray Naadiga Dhalinyarada Soomaaliyeed. Oo maxaa naadi loogu sheegay? Naadi waxaa loogu sheegay dalku wuxuu weli dagaalkii baa socday, dalku wuxuu qornaa occupied enemy territories, dal cadow oo la qabsaday. Iya bilmatal koonfurta Soomaaliya dal cadow oo la qabsaday bay qornayd. Marka meel dee dal Ingiriisku inkastuu aspirationka Soomaalida ama yani rabitaanka Soomaalida uu u heeloonaa inuu taageero, meel dal ma ku magacaaban cadowba, waa dal cadow la qabsaday, xusbi lagama furi karin, axsaab. Marka naadi baa la yiri, saasaa naadiga ay ku baxday. Dhinaca markaa xagga United Nationka baa markaa dhashay 1945, waxaana hordhac u ahaa Atlantic Charterkii oo bilmatel waxa weyn badanoo dee kalaa lagu daro, dowlado baa isu yimin, wax kalaa la geliyey, laakiin intii Atlantic Charterka ku jirtaa waxay ahayd cid waliba inay xorowdaa, self determination. Marka markay waxa xaggaas waxaa markaa 1943 weeye, 1945 United Nationka baa dhashay. Markii United Nationka bartay baa markaa waqooyina waxa laga abuuray Somali National Society, SNS la odhan jiray. Iyadii qoladii
Maxamuud Ordox ka ahaa secretary, Maxamuud Ordox baa secretary ka ahaa.
General buu ka ahaa. Nin Hebel Cabdi Siciid la odhan jiray baa president ka ahaa. Anaan garanayna Soomaalida ku ahaa Hebel Cabdi Siciid, nin la odhan jiray Siciid Cabdi, magacaynkaas buugga Shariif Saalax buu ku qoran yahay oo la yidhaahdo Xudur iyo taariikhda koonfur Soomaaliya. Meel qoraal halkaas ay igu horsan ku arkay. Wuxuuna ka soo munguriyey recordkii British War Officeka oo hadda dee yaalla London record, Kew Gardens, south of London. Marka taasay markaa la shaanqaaday dunida o dhan. Markaa Soomaaliduna taasay la jaan qaaday. Ingiriiskii markaa waxaan yimi markaa dalkii la qabsay 1946 baa ugu horreysay oo dalalkii dagaal ku adkaaday ay ku soo qaadeen dalalkii la haystay. Ingiriis baa dee iska hayay oo sii haystay saddex: Eritrea, Libiya iyo Soomaaliyaba. Soomaaliya o dhanna markaa isku wada daray, Jabuuti maahay. Marka markii halkaa la gaadhay 1946 baa u horreysay ay dowladdii ka hadlaan. Wax yidhi: "Sidee la yidhaahdaa dalalkii Talyaanigu gumaysan jiray?" Waayo taa waxaa ka horreysay dagaalkii koowaad, Jarmal baa laga adkaado mustacmarada ku lahaa Afrika. Markaa dowladdii ka adkaaday baa qabsaday. Dee markaa gobonnimo doon iyo self federation lama hadal haynin. Dowladihii ka adkaaday baa qaybsaday mustacmaradii Jarmalka. Markan dee United Nation baa dhashay, self federation baa laga hadlayaa. Dhulkii Talyaaniga laga qabsaday ma la qaybsan karayo, ee sidee la yidhahdaa baa la yidhi. Waa markuu markaa Ingiriisku ikhtiraackaa keenaya uu leeyahay hala isku wada daro Soomaaliya, hala isku daro.
Markaa markii la yidhi Soomaalida o dhan la isku daro, Soomaalidina aad sheegtay markaa in laba urur jiraan oo SNS iyo SYL.
Maxaa is hortaagay? Maxaa burburiyey markaa?
Hindisihii Ingiriiska. Hindisihii Ingiriiska waxaa burburiyey koonfur iyo waqooyi labadaba. Waqooyina de qaar baa diiday, qaar baa diiday waqooyigana, oo bilmetel beesha Habar Awal 161 qof baa qortay arji oo tiri ma rabno in laisku hayo daro. Ha, adigu dee undaad 161 baa qortay. Waxaana ka soo munguuriyey 2005-tii Shariif Saalax Maxamed Cali oo safiirka ahaan jiray London baa ka soo munguuriyey recordkii British, recordkii War Officeka, oo waktigaa military government baa dhalka joogay, ayuu ka soo munguuriyey. Marka taan lidkeeda waxaa diidanaa Soomaalida inteeda kale oo reer waqooyiga ahayd, oo wuxuu soo qoray Shariif Saalax qoladaa lahayd oo iyagooda Habar Awal ahaa 161-ka ma rabno in laisku hayo daro, lidkeeda oo ahayd beelaha kale oo reer Somaliland oo dhana ay ku jireen afar suldaan, oo Suldaan Maxamed Cali Shire ugu horeeyo, uu ku jiray Suldaan Cali Muuse, uu ku jiray oo Habar Jecel ahaa, Suldaan Maxamed Faarax oo Arab ahaa, iyo Suldaan Cabdulaahi Xirsiqani Habar Yoonis ahaa. Afartaas suldaan baa ku jiray, iyo mutacalimiintii Maxamed Cali baa ku jiray, Yuusuf Xaaji Aadan baa ku jiray, waxaa ku jiray Yuusuf Cabdi Casoowe, waxaa ku jiray, Allah yarxamu, Axmed Xaaji Cabdulaahi Xashiish, waxaa ku jiray Maxamed Kaahin reer Buro, waxaa ku jiray Abubakar Xaaji Faarax. Dad caynkaas oo dadka badanaaba mutacalimiinta iyo buu soo qoray. Markaa 5 iyo 13 qof buu soo qoray isagu Shariif Saalax, Allah u naxariistee, laakiin wuxuu ku sheegay tirada waxa uu akhriyey 70, 74.
Markaa ma la odhan karaa imika ma la odhan karaa Somaliland oo kale oo iyadu imika doonaysa ictiraaf caalami ah in loo soo noqday beeshii waktigaasi taagnayd inaan Soomaaliya lagu darsan?
Waan filayaa fakarku kii markaa waa ku dhow yahay. Xagga kale markaan eego Somaliland baan ka hadlay, xagga kale markaan eegno Talyaaniga ciidamadiisa markay jabeen, waxaa jirtay ciidan bariga waqooyi bari ka tirsanaa uu Talyaaniga la oran jiray Baandada Nugaal. Ciidankii markay dee Berbere iyo inta xaggaa ka sii xigta uu Talyaanigii jabay ay noqonayeen, dadkii bay sii dhaceen. Wixii dee iska caabin sameeyana waa laayeen, dadku ma hubaysnayn. Oo weliba anigu yaraanteyda halkaasaan joogay. Marka weliba dadka dhibaatada badan ku dhacday waxay ahaayeen beelaha Hartiga ah oo waqooyi, dad badan bilmatel abtiyaalada ee Warsama Aadan Kurtuun, Warsama Xagar, niman badan oo ayaa la laayay, iyo niman kaleeto oo Dhulmaanta Bihina Caraala ahaa, Axmed Cabdilaahi Xiin Finiin iyo Cali Gardam iyo niman oo qaar habaryarahay qabeen, qaar habro wadaagahayn, waxaasay ahaay.
Markaa bandadii Talyaaniga laysa.
Qoladii xoolaha dhacaysay oo Baandada Nugaal la odhan jiray oo noqonaysay baa dee dadkii xoolahay ka sii dhacayeen. Dee ilaa markii dowladdii u shaqaynayeen jabtay, maal bay u baahnaayeen. Marka wixii ay sii mariyeen maday hub haysteen baa dee qowmiyadan Soomaalida hodeed markii siyaasadana markaa ma dhalanin, waa 1941 markaas bay si dhaceen. Marka sababta loo diidi doono hindisa Ingiriiska waxaa weeye beelaha waqooyi beri baa xisbiga SYL influence gareeyey oo ka baqaayey haddii Ingiriis loo wada dhibo Soomaaliya in iyaga markaa argoosi ku dhaco, in iyaga argoosi ku dhaco.
Taa waan kusoo noqonayna, generaale. Waxaad iiga warantaa xisbigii SNS ee laga bilaabay magaalada, sida igu maqaala ah, magaalada Burco laga aasaasay oo naadi la odhan jirta Cadiyaturaxmaan ayaa lagu aasaasay. Muxuu la burburay? Goor muuse burbura?
Oo burbura Ingiriiska hindisiisii markii la diiday buu wuxuu dabcan Soomaalidu dib u kala qoqobo. Soomaalidu awal lahaa mid laga wada dhigo oo uu isku daray.
Oo iyaduna diiday. Markaa cidda diiday in mid laga wada dhigana waa Soomaalidii.
Aniga ku sheegay sida laga diiday. Xaggoona beesha waqooyi bari baa diidanayd oo ka baqaayey in laga aargoosto. Waxaa laygu yidhi Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa marka sheekeeyey, maanse dhegaysan, BBC day lagaga hadlay, aniguse ma dhegaysanin. Baa ka baqaayey in Ingiriisi haddii loo wada dhiibo Soomaaliya oo dhan in iyaga marka aargoosto ku dhaco. Sababta aan kuu sheegay ma garanaysa, dhibaatada ay geysatay baandadii Nugaal qolo noqonaysay baa xaggoona ka diiday. Saasaa looga diidaa su'aalkeena. Hase ahaanshe SYL-ku mowqifkay qaadatay taa may kashifina, wuxuu ahaa inay yidhaahdeen yaa inaan qolo qura dooranin, aan idhaahdo United Nationku hana maamuleen. Marka United Nationkuna four powerkii baa meesha tegay. Four powerka waxaa laga hadlayaa oo keliya dhulkii Talyaanigu haystay. Marka Soomaalida kale kuma jirto, dhulalkii Talyaanigu haystay keliya laga hadlaya. Soomaaliya markay timaado intii Talyaanigu haystay unbaa markaa laga hadlaya.
Waayo, marka Talyaaniga waa laga xoog roonaaday oo waxaa laga markii dagaalkii labaad lagaga xoog roonaaday, dhulkii uu haystay bay ka mid noqotay Soomaalida koonfurta. Markaa saasaa looga hadlayay.
Wixii ahaa Soomaaliya o dhan la dhiibo wuxuu isu rogay in laga hadlo un intii Talyaanigu haystay. Saasay ku noqotay oo saasay dee ku kala hadhay dalkii. Marka Ingiriisku wuxuu rabay inuu kala qoqobo mar haddii siyaasadii la siiday oo Soomaalidii oo dhan isu fureed oo dhan kala qoqobo, dhulkii badh Xabashuu celiyey, koonfur iyo waqooyina uu kala qoqobo. Muxuu sameeyey markaa? Xusbiga nationalka ah oo dee SYL-ka ay ahaayeen contemporaries ku ahaayeen SNSta ah oo in la baabi'iya, haddii kale oo dee siyaasadii loo kala goynayay waqooyi iyo koonfur ma dhammaanayso haddii xisbigii sii jiro. Marka dariiquu marayna waxay ahayd qabiilaha la yiri furta axsaab qabiil. Marka xaruntu markaa Burcoha lagu asaaso, laakiin xaruntu Hargeysa ahayd oo meelaha khayryada la odhan jiray baa xarun u ahayd, saddexda meelood ba Berbera, Burco iyo Hargeysaba. Marka waxaa la furay beelihii ugu waaweynaa baa markaa axsaab qabiil furtay, Garxajisiya iyo Awliya xasaa la furay.
Yaa ka madaxa xisbiyadaha markaa reereysan ee la furtay?
Xogteedii kama dherigsanin, laakiin Garxajisada waxaa furay Xaaji Cabdi Sheekh Xasan Yare oo Cabdihaamaan lagu naanaysi jiray iyo Xaaji Aadan Cilmi Qabile oo labadooda Garxajisada furay oo jiif caaqila ahaa. Jiif caaqilada markay fureen, Xaaji Xaliif Sheekh Xasan oo ka dhiidhiyey dagaal xusbiga qoomiga la xoray oo uu taageeraya Yuusuf Xaaji Aadan, macnaha waa mid walaalkii iyo mid wiilkiisii baa SYL-kii furay. Yuusuf Xaaji Aadan waa taageersanaa, civil servant buu ahaado, badanaa asagu officialka xusbiga ma gelin, laakiin kaadir waxaanu ahayn yani dhalinyaradii horseedka xusbiga lagu abuuray baan ka mid ahaa anigu. Yuusuf Xaaji Aadan iyo nin kaloo macallin oo Cali Mire la odhan jiro oo moolta ahaa baa noo iman jiray galabtii oo na qaybsiin jiray qasiidada galabta sabtiga la qaadayo markay fasaxa yihiin, na qaadsiin jiray Axyaa Wadani.
Markaa dhinac waxaa loo odhan karaa dimuqraadiyad baa jirtay oo haddii wiil iyo aabihii iyo wiil iyo inaadeerkii ay sidaa u kala, wiil iyo walaalkii.
Iyo walaalkii iyo wiil iyo aabihii
Ha, ay iskhilaafeen, dimuqraadiyad baa jirta la odhan karaa.
Nimankan odayaal bay ahaayeen oo badanaa talada Ingiriiska ayay ku soconayeen oo ogaal bay ahaayeen oo dabada Ingiriiska dalatayaashiisii bay ahaayeen. Ingiriiskuna haddii labada wuxuu ku qanciyey ma garanayno. Markii ay xisaabta la furayey, xagga Awalaydana waa ka dhacday, xagga Garxajsidana waa ka dhacday, laakiin xaggii Garxajsiyada SYL baa laga furay markaa.
Waxaa igu maqaalaa 27-kii ilaa 29-kii Noofembar waxaa isna dhacay dagaalkii Awaliyo Garxajise, labadaa xisbi. Markaa ma xisbiyadii baa koosgareeyey? Maxaa isagana keenay? Dagaal siyaasadaysan bu?
Maya, arrin kale oo aanan taariikhdeedana ka dhirigsanayn, garhka iyago la odhan jiray baa jirtay, niman nabar yorsa garhka iyagoo wax lagu yeela.
Okay, taa waan ka gudbaynaa. Okay, bal waay, hadda waxaynu u soo gudbaynaa, bal aynu ku soo durugno dalkii oo xoroobay, isku darkii. Waxaynu ognahay, Allahu naxariistay, Cali Garaad oo kale in isaga oo markaasi lahaa ama ka mid ahaa dadkii lahaa isku darka ha loo kaadiyo, laa ayaa Garaad laga yidhi khayryada Hargeysa, dabadeedna jibbo caadihi ay qaaday dadkii markaa iyagu doonayay bal horta in wax la hubsado. Bal waxaad ka warrantaa markaa taa waxaad ka hayso isku darkii iyo haddana sooboodkii markiiba ay dib u bilaabantay, haddana in dib gurasha bilaabanto sababaha keenay.
Horta markaan ku sheegay oo xusbigii SNS la baabi'iyey oo waxay ahayd 19 Novemberta bay dagaal Novemberka dagaal bay ka in yar ka horreysay, isla bisha November ba isla dagaalku 26-kii November buu dhacay, laakiin in yar bay iyana ka horreysay axsaabta la furanayo Awliya Garxajiyada ahayd oo xusbigii markaa wuu baaba'ay, wuu sheekhay SNS la odhan jiray. Laga bilaabo markaa ilaa February 1955 markii Hawd and Reserve Ingiriisku bixiyey, ma jirin axsaab kale waqooyiga aan ahayn SYL. SYL sidaa active uma ahayn, yani Hargeysa ugu roonayd, laakiin aad active uma ahayn. Kuwii kale waa shaqeen dee SNS meesha ka baabaaday, SYL ka un baa jirtay masha Hargeysa mooyaane, meelaha kalena xoog badan kuma lahayn, laakiin waa ka wada furnayd Hargeysa, Burco, Laascaanood, Oodweyne, Ceer Gaabo, intaasoo dhan waa ka furnayd, laakiin Hargeysa ugu yara xoog roonay oo caasimadii dee markaa ahayd.
Marka markay 19 xaggan markaa siyaasad waa ma jirin, markaa iska dhoosayl, muddo dhoosayla baa iska jirtay waqooyiga. Waxaa kulmay dhulkii la baxshay 1955. Dadkii baa kacay markaa, dadkii oo dhan jabhad buu noqday oo ONUF baa dhalatay, Michael Mariano madaxu yahay iyo guddi dee asaga la shaqaynaysa. Waxaana la go'aansaday in Ingiriiska cabasho loogu tago. Michael iyo salaadiin baa israacay iyo Dubac, rag kaloo mutacaliimno, Dubac Aliyar iyo waxaasna waa raacay. Ingiriiska waxa la ogaaday inuusan baarlamanka u sheegin arrintaas markuu dhacaysa, oo 1897 bixintii uu bixiyey buu wuxuu arkayey waa fulin uun maamulku iska leeyahay. Baarlamankana waa ka dhowrayeen malaha inaan buuq ka dhalan ku dhalan. Marka baarlamanka waxba uma sheegin. Baarlamanku Michael iyo salaadiintii tageen bay ogaadeen baarlamanka Ingiriisku ka war helay. Marka haddaad gasho kombyuutarka Google, haddaad gasho Somaliland Anglo Ethiopian Agreement 1954, waxaad arkaysaa debatekii ka dhacayey golihii baarlamaanka Ingiriiska, oo Ingiriiskii wasiir dood Ingiriiskii lala doodayo wasiirar mustacmaraadkii, oo laleeyahay sidee Ingiriisku dhulaan lahayn u bixin karaa, waa laydiin dhiibtay dhulka, ammaana laydinku dhiibtay. Allah yarxamu Qaybana buuggiisii buu ku qoray ilaa xad af Soomaaliya buuggiisii Qayba Danjara Walcaalim, buug caynkaas oo uu waxaa iigu maqaar Booba Ducaale baa qoray, Boobe Yuusuf Ducaalaa qoray, oo isagu daraafa buu ka dhintay, sidaasaa laygu maqaalaa. Waan se arkay anigu, waan akhriyey, Hargeysaa layga keenay. Markii dambe markii waa la kacay markaa, markii si kastaba u dhacday, Michael iyo odaydii waa soo hungoobeen. Intaasi aanay dhicin oo marka 1954 bilihii u dambeeyey November markay joogtay, aan weli dhulka la ogaaday in la bixinayo oo agreementkii dhacay, laakiin aan weli laga soo bixin Awaare iyo dhulka aan laga soo bixin, waxaa dhacday ayaan darro dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, aan ilaa maanta aan filayo inaan laga wada bogsan. Marka markii hore wax weyn uma dhimin dadka kicintii, waxaa tii ka xoog roonaatay dhulka la bixiyey oo jabhaddii waa la wada galay. Markii Michael ay soo hungoobeen oo markaa dhowr bilood ka dambeysay baa Qaahira waxaa ka yimi Sayid Axmed Sheekh Muuse. Wakhtigaana wuxuu ku beegmay wakhtiguu Jamaal Cabdinaasir dhaansharal isgalaynayey Suez Kanaalka. Marka madama uu dhulkii Ingiriisku bixiyey, Masar iyo qarbiguna isku xumaadeen, Sayid Axmed wuxuu kicinayay Soomaalida soo Ingiriiska ugu diro. Marka wuxuu tegey South Burco, laalmaxuu ka furay Xisbullaahi. Ifeegii yani aataarkii muxuu saamayntii Habar Jeclo Habar Yoonis dagaalkeediina waa taagan yahay. Habar Yoonis oo dhan baa ka baxday markaa naftii oo u arkaayey Michael nin Habar Jecla ah. Waxaa ku hadhay Xaaji Faarax Suusle keliya Habar Yoonis oo dhan. Hase yeeshee wuxuu noqday mahalkii muxuu ahaayey Xisbillaahi naadi Habar Yoonis, cid kale ma gelin. Marka NUFT iyo qolyihii iyo dadkii kale iyo beelihii iyo buuq weyn baa la dhaliyay. Ingiriiskii challenge baa lagu sameeyey, laleeyahay sharciyad kuma joogtid. Baa NUFta iyo dee dadka la qori jiro loon jiray Ingiriisku Soomaaliya sharciyad kuma haysataan hadda, mar haddaad heshiiskii naga dhexeeyey jebiseen, dee waa inaad ka tagtaan dalka. Markaa xornimadiisa ha qaatee. Waxaa kaloo iyana kicinaya dadka by 1956 markii la gaadhayba koonfur baa doorasha inta ka dhacday, internal self government la sameeyey, prime minister baa ka dhashay Soomaaliya. Taasna hiyo kac bay keentay, yaana laga hadhintaa dhulka iyo dhulkii oo bixiya Ingiriis eegan mayno. Buuqi aad buu batay marka cirkaas isku shareertay oo dhibaatada waa badday. Markii sidaa la sameeyey Ingiriisku markaa wuxuu bilaabay horumar. Sida u qarsoonayd Ingiriiska waanu markaa kashifin waxay 62dii inuu xornimada bixiyo, oo bilmatel dhowr wax baa lagu ogaaday. Horta in horumar la wadwado waa la ogaaday. Bilmatel 56dii nin taliyaha booliiska loo soo bedelayey, markii Kenya laga soo bedelayey, Kenya warqad loo qoray, waxaa laleeyahay taliyihii jagadii booliiska Somaliland dalka la yiraahdo, jagadii taliyaha booliiska bannaanaan doonta madama dalkaasi uu marayo isbeddel dastuuriya. Kelmadaasaa la isticmaalay, kelmadda constitutional changes. Waxaa loo baahanya first class police officer. Marka ninkii dhiyaashu lala hadlaya, governorkii lala hadlaya, governorkii Hargeysana koobe baa la siinaya. Yarahdeen hebel hebel baanu ka fikiraynaa, hebel hebelkaasi waa kii halkana Talyaaniga u dhiibay, hebel hebel baanu ka fikiraynaa, waayo aragnama oo Soomaaliyeedna leh.
Marka haddaad ka maarmi kartaan, waa sida la isku ixtiraamaya, asna uu ogol yahay missionka, yani ka qaada imtixaan dhakhtar, dabadeedna Hargeysa ha u baxo. Marka taas waxaa la og yahay horta in isbeddel process socdo dhulkiina. Markaa waxaa laga samaynayo horumar weyn oo ama dad Soomaali la train garaynayo oo aad dibadda loogu dirdirayo inay qabsaan. Waxaa la bilaabay degmooyinkii, dhisooyinkii qaar Soomaaliya la wareegto. Bilmatel Berbere Imaan Dhooraa loo dhiibay, Ceergaabo Antoni Mariana loo dhiibay. Processkaasaa socday. Odayaal markaa Habar Yoonisa, khiyaar Habar Yoonisa. Waxaa taa ku xigtay horta waxaa la samaynayaa baarliman yar oo LegCo la odhan jiray, Legislative Council. Weli baarliman loogu yeedhi maayo, waayo dadka wax la dooranaya ma aha, waa nominator oo governorka magacaabaya. Lixdii degmo midba nin baa laga magacaabaya. Waa la ogaaday markaa criteria lagu magacaabayo waxa weeyaan mutacalimiin oo markaa aad ugu yar waxaan dowladda u shaqayn. Waxa dowladda u shaqayna lama ogola inay siyaasad galaan, laakiin observers iyo way ahaan karaan oo talo waa dhiibi karaan, laakiin axsaabta ka mid noqon maayaan. Marka mutacalimiin oo markaa dalka aad ugu yar, farakutiris bay ahaayeen: Michael Maryamo, Maxamuud Urdoox, Rashiid Sultaan Cabdulaahi, muxuu ahay, odagii Cabdalla Xaaji Faarax, Cabdalla Xaaji Faarax. Yani farakutiris bay ahaayeen dhammaantood. Waxaan 10 ma gaadhin, ma tobanka, maxaa 10, shan shan lix haddaad dhaafin karaysid. Midda kalena waxa weeyaan ganacsato. Midda saddexaadna waa madax dhaqameed. Lix nin buu qabanayaa. Marka qawaaninta Ingiriisku dalka xukumi jiray saddex nooc bay ahaayeen. Qawaaninta weynoo dee England ba lagu xukumo, oo qofkii dembigaa galaa dembiga ciqaabtaasuu mudanaya iyo wax lamida, iyo mid Ingiriiska hadba marmar soo baxo oo dhulka Ingiriiska ka soo baxo la yidhahdo Ordering Council, iyo mid gobernatooruu samaysan jiray, waaligu barisaabku uu samaysan jiray, cashuuraha ayay ka mid yihiin. Marka wuxuu isagu samaysan jiray attorney generalka usoo diyaarin jiray, dabadeedna xeer guud baa usoo diyaarin jiray, dabadeedna uu seexi jiray, sharci bay noqonaysaa. Waxaa lagu faafinta la yidhahdo Government Gazette baa lagu faafin jiray. Waa sharci dalka ka jira. Markaa taa markaa isagu samaysan jiray buu u samaynayaa gole ka dooda.
Sharaa'idka waxaa la odhan jiray magaziinka lagu faafin jiray.
Government Gazette, Government Gazette. Xagga Talyaanigana Bollettino Ufficiale loo yaqaanaa ama looga oqoon jiray. Marka taa isagu samaysan jiray, dee wax kole London laga soo amray buu markaa gole u samaynaya laga doodo si baarlamaanada soo socda iyo dadka usii barto. Lixdii nin noqeynaya markaa waxaa jiray Maxamed Ibraahim Cigaal oo dhalinyaro ah oo ka soo, Maxamed Ibraahim Cigaal oo dhalinyaro ah oo England ka soo noqday business college, oo markuu yimi ba aabihiina bukoodo, isagu xisbiskoodii qabsaday. Maxamed Ibraahim Cigaal saddexdii criteria buu buuxiyaa, waana mutacalim aan dowladda u shaqayn, waana ganacsade weyn. Saddexdii criteria labuu buuxiyaa. Marka aad buu u fishay. Waaligii waa ka tegey. Markaa isagii aanu malaynaya inuu dhalinyaronimo uga tegey.
Governorka ahaa.
Waa ka tegey. Lix nin oo kalaa la qaatay markaa: Michael Maryamo, Yuusuf Iimaan, Axmed Xaaji Cabdilaahi Xashiish. Saddexaasaa Isaaq ahaa. Saddexda beeloodoo kale, Cumar Hoorriyo Ceergaabo laga qaatay, muxuu ahaye, Cabdalla Xaaji Faarax Galaas Caanood loo qaatay, iyo madax dhaqameed Maxamed Jaamac Maxmed la odhan jiray oo laga qaatay Boorame. Lixdaasay yihiin. Marka lix madaxdii heedaha dowladda, dhibaarmanada madax ka ahaana waa lagu darayaa, sida ka caafimaadka oo kale iyo waxbarashada iyo iyagana waa lagu darayaa, iyo bilmatel ninka dhiisayadu madaxda u ahoo dee chief secretary-ga ah iyo amniga oo dee kalito iyo waxaas. Lix kaloo caynkaasana waa lagu darayaa. Governorkuna waa u guddoomiye, waa president. Marka waa LegCo, shuruucdii governor keli soo saar jiray iyagaa soo saaraya, iyayba badnaaninba. Saasay markaa noqotay. Laakiin dee buuqii wuxuu bartay. Marka halkaa markaa la gaadhay, khiyaar Habar Yoonisa baa arkay in xusbigii Xusbullaahi uu miisaan weyna ku yeelan waayey siyaasaddii dalka. Hadii Habar Yoonis keliya, naadi Habar Yoonis wey. Marka dadkii kalena meeshiiba ku hadhay, iyaguna waa iskala wen yihiin inay nafti ku noqdaan. Qaladkana waa arkeen. Waxay ku shaqeeyeen oo maal geliyeen oo xoog uga shaqeeyeen in xusbi kale qoomiya la sameeyo. Waa ku naashaxeen oo weliba qayb Habar Jeclaa la oran jiray Sheekh Xasan Xasan Geelle uu watay, iyo dhalinyaro oo mutacalimiin oo Cadan ka timid oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Cali Faarax oo baarlamankii horeeyana ka mid noqday, muxuu ahaye, Axmed Keyse, Muxuu ahaayey, Duqsi, Axmed Ismaaciil Duqsi ay ka mid ahaayeen baa markaa wax ka abaabulo, fikradda qaatay, aad ugu xoog badnaa. Dabadeed xusbigii baa la furay markaa. Horta Berbera waxaa lagu heshiiyey markii la wada qaatay, beelii la qaatay, in Congress ka dhaco Berbera. SNL baa lagu heshiin doonaa weli, laakiin magaca lama bixin. Horta Congress baa la qabanaya. Congresskii Berbera lagu qabanaya waana July, waa marka Berbera ugu kulushahay. Air conditionna xitaa ma jir waa waktigaa. Tijaarta iyo ciddii kari karta xafiisyada dowladda iyo marawaxadaa jira. Oo maxaa Berbera waktigaa loogu qabanaya July? Maalkii dhaqaalihii dalkaa yaalla, meel kale aan Congresska marti geli karayn haddee muddadu dheeraato. Berbere maahe, Berbera xamaalka qaadhanka laga qaadaya, lacagtii dalkaa taalla. Sidii bay noqotay. Markaa khayriyadaa lagu rogaya marka hore, hadhow guryo kale hala geeya, laakiin khayriyadaa lagu rogaya marka hore dadkan imanaya. Marka intaa bahalkaasaan la yeedhinaya, police station ka soo horjeednaa, waanu dhegeysanayna, waanu maqlaynaa, maantana reer fulaan baa yimi, maanta reer fulaan baa yimi, daasaa la haya. Markii furitaankii aysa soo gaadhay, ama baraa la furaya ama saa dambe, bay Habar Yoonis waxaan abaabushay 26 fooqiina Cali Gacalow bay ku shireen. Afar cida galana way u yeedheen 26-ka nin oo Habar Yoonis, intii khiyaartuuna Habar Yoonis u badnayd oo nin kastoo hebel la yidhahda waa ku jiraa, laakiin afartii nin oo cidagale waxay ahaayeen, Allah yarxam, Xaaji Cali Sanqoole, afartii waa muutan yihiin hadda, Jaamac Cabdulaahi Qaalib Diir Qadhaadh, Xaaji Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Garyare le odhan jiray iyo Xaaji Cali Bootaan. Afartaasay uga yeedheen ciidagale iyo 16 Habar Yoonis. Shirkii baa la fadhiistay markii casar la tukaday. Allah Xaaji Mayteen baa markaa wuxuu yidhi, "Maxaynu rabnaa?" Markaasaa dhowr nin tiri, "Dee xornimo." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma Ingiriis baan kicinaynaa?" Markaasaa la wada yidhi, "Haa." Mase nin Habar Walo inoo doono markaa aan madax ka dhigno. Mar qurun baa la wada qayliyey. Yacni waxaan kuu soo dhafay, Maxamed Cigaal waa laga tegey. Maxamed Cigaal markaa ka hor marna Qaahiru u cararaa oo Jamaal Cabdinaasir ku shiriyo Afro Asian Conferences, wixii gobonnimo doon ahaa, marna Ghana oo Afrika ah, laakiin waa kelidiisoo waxba kama dambeeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi inoo doona baa ina koras mar la wada qayliyo, waxaa la yidhi, dee kan yar aynu abtagoona Ingiriiska u cadhaysan ma maxaad cibaaradkaas? Markiiba waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, oo ku taageerana, meesha qabso. Secretary general buu noqday, si yaab la fiicanna wuu shaqeeyo, xusbiga waa kiciyey.
Marka uu Xaaji Mi'atayn leeyahay oo kale, nin Habar Wala inoo doona, ma administrationkay ku wanaagsanaayeen, ma cid kale aan wax wadi karayn, ma qolada Garxajisa nafteeda isku badbaadinaysa oo dhibaata dhexdeeda ka jirtay? Maxay ahayd ujeeddadu?
Laba sababood ayaan anigu isleeyahay. Dee cidi iima sheegin, saan anigu u garanayaan kuu sheegaya, adigu saa doonta u qaado. Waxaan muran ku jirin waa ugu ilbaxsanaayeen Isaaqa Habarwoosh. Yani waxaa la yidhaahdaa waxaa dheeli tiri karay, yani ninnan waa jiraa, meel kasta ha ka dhashay, ilbixi waa jiray. For example, dee Turkiga baa hebel Cali Sharmaarke oo Muuse Caraaba Saylac governor ka ahaan jiray. Yani ninnan waa jiraa, laakiin wax beele ka simanta u badan tahay waxaa la filayaa Isaaqa waa ugu ilbaxsanaayeen. Habar Olo dee markaa weliba khusuusan Nuux Ismaaciilka ah yalkadiisa dee haddii Ciise Musena magaciun buu la wadaagaaye. Markii le Habar Oo lama sii sarrifinaya, waxa la yidhi kan yar habtiga oo Ingiriiska u xadhaysan. Taas waa mid. Midda kale, Ingiriis jacaylna baa lagu tuhmaya aan u malaynaya, oo dee waa kuwan Ingiriisku markuu yidhi hadda waa kuwan diidanaa midnimada Soomaaliyeed. Marka Ingiriis jacaylna waa lagu tuhmaya. Marka in Habar Walaan u dhiibno meesha, weliba presidentkna Sheekh Cumar Askar, nin kaloo Habar Walaa laga dhigay. Xisbiga waa kacay, sidaas buu kacay. Marka temperaturekii iyo buuqii iyo wixii meeshay marayeen, wasiir mustaraadka yimi markaa for the first time Hargeysa. Markii in Cabdulla Xasan Dagaal socday baa Churcher oo assistant minister baa yimi baa la yidhi 1911 19 meelaha taasaa ugu dambeysay. Wasiirkii mustacmaraadka colonial secretary baa yimi markaa Hargeysa yimi. Marka wuxuu sheegay, wuxuu yimi ayaantii February ayaamihii u dambeeyey. Marka wuxuu yidhi, sanadkan waxaad gelaysaan doorasho yar oo baarlamanka lagu sii barto, tiina way jirtaa leeshkooga yarayd, laakiin waa lasii ballaadhinayaa oo qaarna waa la dooranayaa, intii awal la nominate gareeyana way jiraysaa, in loogo la doortana waa lagu darayaa, oo halkii Soomaalidu ay ahayd awal lix ahayd, 11 baa laga dhigaya. Marka waxbaa qabanaysaan oo hawlaha kusii barataan. Sanadka xiga doorasho caamaa dhacaysa, wasiirro Soomaalida waa dhalan doonaan, macnaha dowlad daakhiliyaa dhalan doonta weeye mar haddii wasiirra Soomaaliyeed la magacaabi doono. Ilaa halkan wasiirro ma jirin, waa departments, heads of departments. Doorashadan yar oo 1959 markaa isna lagu qaadacday.
Waqti ku liman mayna yidhahdeen. Too much radical bay noqdeen markaa. Adigii weydiinaysa dee booliiska markaa dhibaato badan baa nagala kulantay, aanu kala kulannay. Radical bay ahayn oo buuq badan oo dee dadka haddii la kiciyo in la fadhiisiyo waa adag tahay, oo intaa ciyaal baa dee wax dhackixinaya oo mashaalika kadaalika. Dabcan amniga si loo ilaaliyo xidhxidhayn ka kaalay ka kaalay. 60-kii markaa doorashadii baa dhacday.